Intaan wax baranayay ilaa hadda waan ku jiraaye, macallin aan gacantayda u fidiyey wallahi baanan garanahayn, laa yumkin. Maxaa adiga iyo macallin isu kiin keenaya? Maxaa adiga iyo maamul isu kiin keenaya? Armiyay suuragal tahay? Adiga iyo macallin waxa isu kiin keena waa saddex arrimood: inaad habsaantay, inaad akhlaaq xun la timi, iyo wixii lagu dhigay dii aad garan weydi. Saddexba iska hagaaji, waaba intaasu. Jiilkii mataqaana soo socday baa tihiin. Berri ka maalin ragga halkan imanaya, manasaadkan iman doona baa tihiin. Wax ku talagal iyaanay tacliimteenu inaga noqonin how to write, how to read, how to eat, sidaa wax loo cunaa, wax loo qoraa. Laa, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh tabaaraka wa tacaala, Alleheenna muncimkaa inoo nicmeeyey islaamnimadii iimaanka inagu caleemo saaray, ummaddii nebigana inaga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka koowaad waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo Shacbaan intaa ka hadhay, bishaa Ramadaanna Ilaahay caafimaad inuu gaadhsiiyo bilyusri waalcaafiya waalcidqi min anniiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala leylatulqadrigeeda iyo barakadeedana inuu ina siiyo, innahu calaa maa yashaau qadiir. Waxaan codsan lahaa, Allah idin barakeeyo, ma dheeraynayo ee in yar dhagaha inaana amahaysaan, soo jeesataan insha Allahu. Qofka sheegaya ka loo sheegayaaba way baahan yihiin. Nabigeenni Moxameda calayhi salaatu wasalaam oo shaarica ayaa wuxuu ku yidhi axad ka mida ardaydiisa: "Iqra' calaya alqur'aan", qur-aanka igu dul akhri. Markaasaa saxaabigu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unsil", adigaaba lagugu soo dejiyey, sidee baan kuugu dul akhriyaa? Wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Innii uxibu an asmacahu min hayri", inaan kayrkii ka dhegaysta ayaan jeclahay. Markii uu ku akhriyey qur-aankana nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan xaggiisa eegay buu yidhi, fa idaa caynaahu tadrifaan ay tadmicaan, indhihiisii oo ilmaynaya baan arkay. Taa macnaheedu waxa weeye laa axad yastaqni can atarbiya wa can alistimaac, cid mataqaana ka maarmi kartaa ma jirto Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo waxa uu doonayay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Kelmaddeennu wuxuun baan odhan lahaa: kow, sidee baynu Ramadaanta ugu diyaar garoobaynaa? Way iskaga saabsanaanaysaa ayaama ka hadhay bishaa Ramadaan. Waxaynu ugu diyaar garoobaynaa biidni illaahi tacaala safaa'u alquluub wasalaamatu min alfitan, inaynu fitanta iyo balaayooyinkana ka badbaadno, qalbigeennana sii sifayno. Maxaa yeelay bishaa Ramadaan waa bil aad u layaab badan, salafu haadi lummana ay in badan ku ducaysanayeen Ilaahay una gaadhsiiya ay lahaayeen. Waa wakhti aad u cajo badan baynu ku jirnaa oo ay ka hadhay usbuuc iyo waxaan dhaamin, inaynu qalbigeenna si Ilaahay u sii jeedinno, qiraa qur-aankana aad u sii akhrino, masaajidada iyo cibaadada la sii qabsanno, dunuubta iyo qafladda iyo shahawaadka iyo danla'aanta iyo maalayacnigana ka toobad keenno. Adigoo lama heli karada ka baxay, macna alkelima, oo is helay, waa inay kuu timaadaa bisha Ramadaan. Laakiin adigoo weli isku meeraysanaya oo aan is helin, oo aan qur-aankii kala bixin, oo adkaartii kuu macaanaanin, hadday bisha Ramadaan markay soo gasho khamiis yaroo cadoo caarcaar yaroo kaawidaysan aad soo xidhato, macno badan kordhin maysid. 10-ka maalmood ee horun baad iska hamaansanaysaa, qiyaamuleylkaa kugu adkaan doona, taraawiixdaa kugu adkaanaysa. Laakiin adigoo sii helay naftaadiina mataana sii tarbiyadeeyey, bisha Ramadaan ha inoo soo gasho. Waa ta koowaad weeye, innagoo toobad keennay. Attakhliya uma taxliya. Qofku markuu doonayo inuu dhar fiican xidho, laabudda an yaktasil wa an yatanadaf, waa inuu nadiif noqdo, markaasuu dhar fiican xidhanaya. Marka qalbigaynu sii mataana cidaadaynaa, sii hagaajinaynaa biidni illaahi tacaala, kadibna bishaa Ramadaan baynu khayr ku qaabilina. Taasi waa mid weeye. Waxyaalaha maanta idinku hareeraysan in badan baa laydinkala hadlay, oo ardaygu mahmaa yatacalam, mahmaa yatafawaq, meel walbaa ka gaadha tacliimtee, anta taciishu fii bii'atin mawbuu'a, bii'ada aad u adag baad ku dhex nooshahay. Bii'adaad sidaad uga taxafudayso talo badan baad uga baahan tahay, duco waalid baad u baahan tahay, tarbiyad iyo cilmi naaficaad u baahan tahay, suxba saalixa baad u baahan tahay. Culimmada iyo tilmaantoodana ka maarmi maysid. Inta adigu aad haysaana yaanay kula weynaanine. Waxa weeye axad culammada ka mida, walacalla man kaana Cabdullahi ibnu Mubaarak inuu ahaa baa laga yaabaa, ayaa lagu yidhi: "Ilaa mataa taktubu alcilma?" Qalin iyo warqadun baad seetaaye, wuxuun baad qoraysaaye, ilaa goorma ayaad mataqaanaa arrintan joojinaysaa?
Hadal layaab badan buu sheego, wuxuu yidhi: kelmaddii aan ku intifaacayey weli inaanan qorin baa laga yaabaa. Sidaasay dadkii wanaagsana ahaayeen. Stageka si aad tacliinta ka gaadhid kama maarmaysid. Marka inay naga muuqato baahi iyo dalab, inaanay arrinteennu noqonin ninkii Qaasimiga ama Abushujaaca loo laqbeeyey ee dabeetana markuu marayay laa sakaata fil ibili, geela saka laguma laha. Kelmaddaasi ma sax baa? Intaasunbay arrintiisii ku istaagtay. Dabeetana wuxuu noqday xerow masale ku qalloocatay. Aabbihii buu u yimid oo wuxuu idhi: aabbo, laga bilaabo maanta geela ha dhex gelin, saka laguma lahayo, inaan isugu imanin. Odaygu wuu yaabo, wuxuu yidhi: aabbo, iska hubso, waa madlab sharciya, waa mataqaanaa waajib diiniya, ha u fadhiyin buu yidhi. Kitaabkaasaan ku hayaa. Hadaad imaka aduu kitaabkaaga aad ku kaaftoonto saasaad noqon doontaa. Kelmaddaasaan idinku baraarujinaya. Inankii yaraa culimmadii baa loogu yeedho, waxaa la yidhi mataqaanaa alaa taruduuna calayhi qawlahu, alaa tujiibuunahu, oo bal wiilkan la hadla. Culimmadii markii loo yeedhay waxay ku yidhahdeen: fadal ayuha almubaarak, akhri baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahay amaba mataqaana halkay aniga ii maraysaa waa taa. Hore u sii wad baa la yidhi. Marka laa sakaata fi libili maxaa ka dambeeya? Ilaa fii khamsin. Marka isagu ilaa fii khamsinta muu gaadhin. Geelu markuu shan gaadho baa la sakeeyaa, soo maa? Halkaa adigoo maraya yaani aarta kaaga dhicin, aarta soo ma taqaanaan, yaani halkaa kaaga dhicin oo haafkileesha ku wadin oo culimaha isu qaadanin oo cid walba ha ka kaaftoomin. Intaa lexe jecladii ardayda iyo mataqaanaa ku dhex jirka tacliimta aan ogahay ayaan idiin sheegaya. Haddaynu maanta isweydiinno tolow goormaa qur'aan la akhriyay idinoogu dambaysay, su'aalo badan baa ka soo bixi. Adna waad isog tahay qur'aan intaad fadhiisato, kitaabaad kala saarto, qiblada u jeesato, intaad cadayatood cadar ismarisood qiblada u jeesatood si fiican ugu tadabburto, tolow goormaa kuugu dambaysay? Rag badan baa hoosta iska eegayay. Waxaa laga yaabaa jimcaha inaad 12-ka dirqi ku soo gasho masaajidka adigoo ordaya, Suuratulkaafi aad yaro egeegto oo wadaadadu iyo axaadiistu kuu sheegeen. Goormaa qur'aan inoogu dambaysay? Waxaan ogahay, walcilmu cinda Allah, ardaygu eedhka intuu yahay inta ka horraysa ardaynimada iyo qur'aan akhriska iyo waxyaalaha hadiyo jale uu ku yara mashquulaa. Maalin alla maalintuu form one gaadho ayuu isaguna lambar kala qaadanayaa oo afka taagaya sidii awrdad cuna. Saasaa abadan abadan laa tastankif. Weligaa ha iska kibrinin tacliimta, weligaa waanada ha iska kibrinin. Had iyo jalale aniga ayaa baahan leh. Allah ina fahamsiiyo arrinkaasi, adiga iyo anigaba wuu ina anfacaya. Waynu wadaynaa asbaabulhidaaya. Markaad u fiirsato waa kelmaddeenna labaadee, saddex meelood baa laga helaa fi lqur'aan. Maaha hadal ideologism oo falsafada maaha, waa hadal kutubta inoogu taallaiyo qur'aanka. Meelaha hidaayadda laga hela waxaa ka mid ah waataynu u jeednee wa naxnu calaa sadadihi al'aan, waxaa la alinaaba waaliftiqaar, inaad baahi muujiso. Wayahdii ilayhi man yuniib wayahdii ilayhi man anaab. Cidda baahan baa Ilaahay qalbiga wax ugu shubaya. Allah ina fahamsiiyo ee Ilaahay u baahan, ee aakhirada u baahan, ee diinta jecel. Soo maad garan? Meelaha kale Ilaahay wax ku bixiya waxaa ka mida ducada. Salaad walaynu tukanno, farad iyo sunne, maxaynu idhaahnaa? Ihdina siraada almustaqiim, waa dalab. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo diintuba ay ku soo ururtay, ayaa su'aasheenna koowaad maxaa ku hor yaalla? Imise dalab? How to marry, how to get the money, how to get a job. Waxaasaad iska dhaadhicinaysaa, soo ma? Lambaro badan baa ku hor yaalla adeer. Laakiin arrinta ugu weyn iyo dalabkaaga koowaad maaha waxaan oo dhan. Wax alla waxaasoo dhan mataqaana waa wax dambe secondary. Arrintaada ugu weyne aniga iyo adigu aad u baahan tahay waxa weeye alhidaaya. Waa inaynu hanuunno oo Ilaahay hello tabaaraka wa tacaala. Man wajada Allah wajada kula shay. Ida kaana Allahu macaka faman calayk, waida kaana calayka faman macak. Hada huwa siru tawxiid. Haddii Ilaahay macaaga noqdo, kuu kaalmeeyo, ku gacan qabto oo mataana ku ilaaliyo, cidna waxba kuma yeelayso. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Qira'a kale waxay akhrinaysaa in Allaha yadfacu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa ku difaacaya, Ilaahay baa ku gacan qabanaya, Ilaahay baa mustaqbalkaaga toosinaya. Macallimiinta iyo maamulku furihii bay kuu yihiin iyo irshaadintii, laakiin tawqiifiga iyo hidaayadda layaabka badan leh Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Marka meelaha lagu helo hidaayadda waxaa ka mida ducada, ihdina siraada almustaqiim. Meelaha hidaayadda lagu helo waa dadaalka.
Inaad diinta barato, ka shaqayso, ku dhaqanto, daaci ku noqoto. Alxirsu cala almabda, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Taasina waa taa weeye. Qodobkeenna saddexaad, Allah idin barakeeyo, waxaynu u baahan nahay inaad bulsho wanaagsan ilaashato. Diinta had iyo jalaale geedka aad harsanayso waad aragtay, geedkaasi wuu yaraa. Geedkaasi markii uu yaraa laba arrimood buu u baahnaa: asiqaaya waricaaya. Wuxuu u baahnaa in la waraabiyo xataa laa yaybas, si aanu u qallalin. Wuxuu u baahnaa riyaha in laga xidho xataa laa yu'kal, sidaan loo cunin. Maantana way naga harsanayna. Tacliimta iyo diintuna waa noocaas weeye. Had iyo jeer alle tilmaantu adiga ayay wax ku taraysaa, adiga ayay mataana ku baraarujinaysaa. Xaafi Albishri ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa baa layidhi nin naaguhu u heesayaan oo howlo badan iskaga jira. In badan baan meelo badan ka sheegay oo aad maqasheen idinkuna. Nin howlo badan ku jira oo dumarku u demdem leeyihiin oo durbaanada loo garaacayo, farduhu ag jeeraaraynayaano ayuu ahaa xayaatadiisii hore. Dabeetana nin iska soconaya oo dadka wax wacdinaya ka mida ayuunbaa albaabka soo garaacay. Dabeetana hadal layaab labuu sheego. Maaha muxaadaro iyo makarafoon la iska duuba iyo waxaas ma jiraan iyo projecti ma jirto. Kelmadun buu yidhi, wuxuu yidhi: "Saaxibu daari xurun am cabdun?" Bal kelmaddaas ka soo shaqeeya dad assignmentii taqaanin. Ninkan gurigan leh, inan yar baa ka furtay markaa albaabka. Ninkan sheekha ah wuxuu yidhi: "Ninkan guriga leh ma xor baa mise waa addoon?" Inantii way la yaabto, waxay tidhi: "Bal xurun daliiqun, gurigan isagaaba iska leh, maqaaxiduna isagay u shidan tahay." Intaasuun buu yidhi, wuu iska tegey. Markaa Xaafi Albishri oo balaayadiisii iskaga dhex jira ayaa ka soo dhex booday isagoo kabala. Sidaad dareemayso, xaafi alqadameyn waa qofka aan cagaagan baa la yidhahdaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Mani daariq? Albaabka ayaa soo garaacay?" Ninka noocaasa bay inantii yareed ku tidhi. Muxuu kugu yidhi? Intaa mee waa ka halkaasii maraya, waa ka daba cararay. Dabadeetana tamaraqa, jacala khaddahu cala alard aw cala turaab. Intuu madaxa dhulka dhigay ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, saacaddaa laga bilaabo addoon baan kuu noqonaya." Waxaa loo bixiyey Xaafiya Albishri, waxaanu ka mid noqday min kibaari suhaad. Ereygaygaas wuxuu daba socdaa Sheekh Maxamed Cabdicasiis imaka wuxuu yidhi waa taasoo culimmadii baa idinla hadlaysa. Arday baynu wadanahay dhammaanteen, laakiin adeer, bilaahi calaykum, ha fudaydsanin kelmadda sabaaxiga ah, kelmadda fasalka lagaaga jeedinayo, kelmadda macallin kuu sheegayo, kelmadda kitaabka lagaaga warramayo. Ha fudaydsanin, noloshaaday wax ka beddelaysaa. Masal kale aan soo qaadanno, Fudayl Ibnu Ciyaad caleyh raxmatullah, noloshiisii hore nolol khatara bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa isaga oo guri mataana wuxuu ka doonayeyba, Ilaahay baa yaqaanay, ee ku sii socda, markaynu hadalka wanaajinno, ayaa waxaa guriga laga akhriyayaa aayado qur'aana. Ma aha guryahan maanta dawdaaga iyo qaylada iyo fiidyowga iyo musalsalaadku ka socdaan, guryo diineed oo qur'aan ka socdo. Gurigii dabadeetana uu ku sii socday wuxuu ka doonayeyba ayaa waxaa ka socda qur'aan baa lagu akhriyaya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddaasi waxay soo degtay reer Madiina markay Maka ka yimaadeen ee la soo shiilay ee dacwad iyo nasiixo iyo jihaad iyo nashrulcilmi ay ku soo dhammaysteen, Madiinay yimaadeen. Dabadeetna noloshii rafaahiyada ahayd ayay ku leexleexdeen. 4 sano ka bacdi bay aayaddaasi soo degtay baa la yidhahdaa. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Al'aana yaa rabbi, Ilaahayow, hadda inuu qalbigaygii dabco oon adiga ku yeelo diyaar baanu ahay." Wuu socday, diintii buu bartay. Aabbihii masaajid buu imaam ka ahaa baa la, masjid ayuu imaam ka ahaa. Nin aad u cod fiicanna wuu ahaa. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ka mid noqday min araqi innaasi qalban, dadka ugu oohinta badan buu ka mid ahaa. Markuu aabbihii qur-aanka bilaabo, kaana yakhtaniq bilbukaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa qur-aankii laga horgalay ama salaaddii, salaad jahriya. Dabeetana wuu soo galay Fudayl ibnu Ciyaad. Aabbihii markaa qur-aanka wuu u soo gaabin jiray, muu arkahayn. Qur-aankii buu dheereeyey, qur-aankii buu ku shaxartaamay, qur-aankii buu qurxiyey. Dabeetana Fudayl waxaa la yidhaahdaa yacni bada'a yabki yabki xataa maata fii makaanihi. Waxaa loo bixiyey qatiila alqur'aan. Diintu qofka bini aadamka inay beddesho waa muhim. Secondarygii baan marayaa, primarygii baan soo dhammaystay, kii dhexaan dhammaystay, eightkii waan ka sii baxayaa, jaamacad baan isu diyaarinayaa. Ilaa yowmuna haadana maa shamamtu raa'ixata alislaam abada.
Ilaa hadda Islaamka urtiisii iyo dhaqankiisii noloshayda waxba kamuu bedelin. Wax mandiqi oo maba lanaga yeelayo. Idinku waa wanaagsantihiin, laakiin waa tilmaan. Ilaa goorma ayaad dhadhaminaysaa Islaamka? Inaad dhadhamiso, inaad ku dhaqanto, inaad noloshaada wax ka beddesho. Marka walaalayaal, kelmaddayda labaad waxay tahay inaynu ku talagallo nolosheennu inay iska beddesho. Culimmadu kugu mashquuli maayaan, adiga ayaa iswadaya. Intaan wax baranayay ilaa hadda waan ku jiraaye, macallin aan gacantayda u fidiyey wallahi baanan garanahayn. Laa yumkin. Maxaa adiga iyo macallin isu kiin keenaya? Maxaa adiga iyo maamul isu kiin keenaya? Qaar miyay suuragal tahay? Adiga iyo macallin waxa isu kiin keenaa waa saddex arrimoodun: inaad habsaantay, inaad akhlaaq xun la timi, iyo wixii lagu dhigay dii aad garan weydi. Saddexba iska hagaaji, waaba intaasun. Arrinta aynu ugu dambaysaa maxay tahay? Waxaad tihiin coming generation, jiilkii mataqaana soo socday baa tihiin. Berri ka maalin ragga halkan imanaya, manasaadkan iman doona baa tihiin. Wax ku talagal iyaanay tacliimteenu inaga noqonin how to write, how to read, how to eat, sidaa wax loo cunaa, wax loo qoraa. Laa, waxaynu ku talagelaynaa oo laydiin barbaarinayaa sidaa wax u hoggaamin lahaydeen. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markaa dhammaanteen waxaan idinku waaninayaa oo iga dhaba oo laxajeclana aan idinku hayaa, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, nicmadaasi ha idinka soo noqoto, dalka inaad ku anfacdaan ku talagala. Salaadda waxaan aad u arkayaa dadka masaajidada tutukiyaanu ka mid nahay, iskuullo badan waan arkaa 12-ka ardaygii masaajidka dhinaca bidix ka dhaafay isagoo 20 jira oo majuura oo diin laga rabo inuu qaan gaadhayna la arkayo. Waa macquul waxay tahay 7 xiisadoodna ka soo baxay oo mashquulsan masaajidka dhaafay, goormuu salaad tukanaya? Hadduu ugu bato markaasuu qabqablaynaya, qida ka fikiraya. Goormuu salaad dib ugu soo noqonaya? Lama rajaynayo. Arrimahan waaninaya horena laydinku sheegay waxaa ka mid ah, adeer, buugaagtaada adigoo sita masaajidkan sii gal, sii tuko. Baraa'atu dimma inay geeridu ku iman doonto war isuma hayside. Ilaahay ha iska kibrinin tabaaraka wa tacaala. Salaadda u dadaal, cibaadada u dadaal, addoonnimo Ilaahay u qir. Adigoo mataqaana dirayskaaga xidhan dadku ha ku arkaan. Soo maad garan? Ardaygii cibaadadii ha ka muuqato. Weli ilaa hadda mataqaana maaragtay ma arko salaadaha duhurka arday dirayskiisii xidhan oo tukanaya, inta badan masaajida kuma arko. Marka arrimahaana aad iyo aad baynu mataqaana maaragtay ayaynu uga feejignaanana insha Allahu. Masaladu maaha macluumaad baan bartay, macmuulaad baynu u baahannay. Inaan wax hoggaamisaanna ku talagala. Waalidkeenni inaynu ixtiraamno insha Allahu, macallimiinteenni inaynu ixtiraamno. Mataqaanaa innaguna ma nihin inagu dad qabyaalad ku shaqaynaya. Waxaynu nahay innaga waxaa laynagu yidhaahdaa bulshada amaba bahda waxbarashadaynu nahay. Innagu dad walaalaa baynu nahay. Nin walba ninka kale berri taariikhdu way isqori doontaa. Ardaygii 8 sanaa wax wada baranayseen taariikh xun ha uga tegin, ha guhaadinin, haddii Allaba ku roon yahay ha takoorin, ha riixin, iska ilaali. Walaalnimadaa ku dadaal oo nin walba mataqaana maaragtay inaad soo dhowaysata ku talagal. Agabka iyo mataqaanaa qalabkaa qiimaha badan, macallinku hadduu ku yidhaahdo baa la yidhi kursiga ha naga jebin, waa cibaaro qaldanba, macallinka iyo ardaygaba way ka qaldantay. Laakiin haddaan ku idhaahdo adeer ha iska jebinin kursiga, waa qadiya mataqaanaa mushtaraka ah. Gaaladu imanka iyagoon diin waxba ka garanahayn, ardayga yaree KG-ga ah dersiga u horreeya la baro ma taqaanaan? Maaha tawxiid ba iyagu ma yaqaanaan iyo physics iyo kan lama baro. Ardayga koow waxaa la baraa waxa yidhahdo sharing, ijtimaaciyad baa la baraya. Xabaddaa yaroo softiga halkee baad dhigaysaa? Soo maad garan? Waxaa dadkaa wada leh, kabarhkaa kanaa leh, mataqaana maa iskuulkaa wada leh, ilaasho. Markaasuu dabeetana ku baraarugaya, dabeetana halkuu xabaddaa yaree softigaa dhigayo ayuu garanaya. Taana waa ku dadaalaynaa biidni Illahi tacaala. Diinteenna aynu qiimayno bishaa Ramadaan biidni Illahi tacaala inaynu ku talagallo. Dabcan waxaa dhici doona mataqaana maaragtay dowraad iyo masaajidada khayr badan baa ka bilaabmaya. Khayrkaana wax ka qaado oo qalbigaaga noole, oo duruustii halkan aad ka heshay in ka badan ayaad insha Allahu masaajidada ka heli doontaa. Faruba kalimatin tulqiiha takunu xallan liakhiika. Imaamu Bukhaari in badan baa maqasheen, hal kelmada baa noloshiisa beddeshay. Kelmaddaasi maxay ahayd yaa tura? Waxay ahayd Sheekhiisii Isxaaq bnu Raahweyhi caleyh raxmatullah ayaa wuxuu ku yidhi baa la yidhaahdaa, maa la helo dad ururiya axaadiida nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah. Fashamara isaarahu, guntigiisa ayuu adkaystay. Dabeetana kitaabkiisu wuxuu noqday maxay? Asaxu lkitaabi, asaxu lkutub bacda kitaab illah. Kitaab la kala furo kitaabka Ilaahay dabadii ka ugu ansaxsan. Sidaa darteed kelmaddaasaa wax ka beddeshay. Masjid aad fadhiisatay ayaa noloshaada wax ka beddelaya. Maalin ayaa masjid yar baan kelmad ka jeediyey, qiimat alcilmiya wax baan ka tabactabacsiiyey. Muddo ka bacdi inan baa ila kulmay, wuxuu yidhi maalintii kelmaddaa aad jeedinaysay private baan u socday iyo this is dog iyo this is kada iyo inaan afar kelmadoo Ingiriisiya isqalqalloociyo, laakiin lacagtii markii aad qiimaha cilmiga ka warrantay machad baan galay, jaamacad baan ka baxay, injineer baan imanka ahay, reer baan leeyahay, ninkaa dhisan baan ahay. Anigu kelmadda waan iska idhi uun, laakiin waxaa suuragala culimmadaasi kelmadahay leeyihiin adna Ilaahay inuu kugu anfaco insha Allahu. Maadaama aad duruustii gelaysaan intaa ka sii badin maayo. Bishaa Ramadaan ku talagala, waalidka qiimeeya, xaggaa u socotaan garta. Waxaa aad u ogaataan maanta adiga diin iyo caqiide iyo amni baad ku dhex jirtaaye, ardaydii idinka idinla mid ahayd qaar baa tahriibay oo Maalta iyo meel daran ka dhacay oo maanta gaalada warsanaya, gaaladiina uf bay yidhahdeen way soo tuureen. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Markaa ku talagal dalka afartaa shaki een ardada u sheego mar walba iska ilaali: shaku can illaah, shaku can iddiin, shaku can albilaad, shaku fii ma baynahum. Ummadda hadday afartaa shaki ku dhacaan ma joogayso. Shaku can illaah, Ilaahay wixii uu hayey haddii laga shakiyo, afillaahi shakun faadiri samaawaati walard. Alla qaniya oo kariima baynu haysanaa oo le aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Shaku can iddiin, diin baa lagu dhergayaana mataqaana maaragtay dad badana way ka shakiyeen. Diintu halkaasay taagan tahay, sharaf iyo cis iyo waxa. Walilahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin, man kana yuriidu alcisata falilahi alcisatu jamiican. Jamiican waa tanwiinu lciwad, liibaan oo dhan diin bay ku jirtaa, meel kale ma jirto. Shaku can albilaad, dalkeeda hadday ka shakido maxaa yaalla? Intuu saa jidhkiisa u eega buu leeyahay ummad mutaakhiriina baynu nahay. Dabeetana inan yaroo mataana maaragtay meel doofaarka lagu qalo isku soo sawiraya ayuu odhanayaa mataana kaasaa waxaysta maya. Marka shaku fii maa baynahum, iyaduna inay kala shakido. Afartaa shakina waynu iska ilaalinayna. Ummadda beritoole ummadda anfacaysa baa tiin insha Allahu. Salaada u dadaala, cibaadada u dadaala, idinku mataana maaragtay is-ixtiraama biidni Illahi tacaala. Raggaa qiimaha badan ee wanaaggooda ogahayna insha Allahu tacaala ka tarbiyad qaata. Annana waa idiin soo ducaynayna, Ilaahay haydin darajeeyo oo haydin ilaaliyo, dhibaato oo dhan bana Allah inaga badbaadiyo. Walaalaha maanta Qasa meel kastoon joogo waa u duceeyaa iyagana. Mataana maanta amal baa muuqday oo mataana muslimiintu sibay hanqalka ula soo kaceen, laakiin haddana kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Waa wax aynu ognahay oo adduunyada ka jiro oo mataana maaragtay xaqa iyo baadilku saasunbay u loolamayaan ilaa qiyaamaha. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Goormuu dagaalkaasi dhammaanayaa? Marka Nebi Ciise calayhi salaam uu Dajaal ku dilo meesha Baabuluddu la yidhaahdo uu kaga tufo, markaasunbaa dagaalkaa la dhigaya. Inta kale ha u fadhiin, baadilkaa iyo xaqaas wuu isbarbar soconaya, laakiin xaqa ayaa mar walba sarraynaya. Alislaamu yamrad walaakin laa yamuut. Arrinta halkaa kaaga sheegaya waxa weeye hesitation yaanu kugu dhicin, laa tataqaacas. Adduunyada waxa ka jira iyo waxa intaad dhegaysato laa tastaslim, ha isdhiibin. Haddaad cid isu dhiibayso Ilaahay isu dhiib. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa adduunyadana ka taliya, aakhiradana ka taliya. Maraykanna kama taliyo, Jarmalna kama taliyo. Walilaahi alaakhiratu waluulaa. Ciddaasuun ku xidhnow adigu. Way iska taariikhdana way dhammaanaysaayo. Ayna alfaraacina, ayna alqayaasira, ayna alkayaasira, ayna aladiina shaaduu wabalaguu wabanow? Adduunyada way ka tegayeen. Marka taana xagga caqiidadeennu yaynay hoos inooga dhicin biidni illahi tacaala. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Allana haynaga wada aqbalo. Hada wabillahi towfiiq.